Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ku qaabilay xafiiskiisa, gudoomiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya oo ka hadlay arinta Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 2 bilood ah la laayahay, taasi oo ka tirsanay saraakiisha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo saluug ka muujiyey magacaabis uu sameeyey maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo sheegay in ay ka maqan yihiin deegaano ka mid ah Somaliland. Intaasi daawadayaal waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Jimco ahayd waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo socdaal shaqo ku yimid Somaliland. Xamse Khadar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiir dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Master Ridwaan Xuseen, oo wehelinayo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, iyo mas-uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya, arrimaha la xidhiidha isku socodka labada dhinac ee ganacsiga iyo iskaashiga horumarineed ee wadada Berbera Corridor ay ugu horeysay iyo isticmaalka dekedda Berbera, oo uu xusay wasiiru dowluhu in dalka Itoobiya uu baahi weyn u qabo dekedo kala duwan, muhiimad gaarana ay siinayaan dekedda Berbera. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay hore u galeen labada dowladood oo la joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la isugu afkartay ee dani ugu jirto labada shacbi iyo labada dowladood. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay arinta Ikraan Tahliil Faarax oo 26-kii bishii Juun ay qoyskeeda ugu dambeysay, taasi oo ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee waddanka Soomaaliya. Xamse Xadaari ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga falceliyey hadal ka soo yeedhay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee ahaa in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab. Siyaasiga ayaa sheegay in warka ka soo baxay NISA uusan ahayn mid maangal ah oo aan la qaadan karin in Al-Shabaab ay ka dhex afduubtaan xarumaha dowladda saraakiil ka tirsan nabad sugidda qaranka.
Runtii hay-adda nabad sugidda waxay qayb ka tahay rajiimkii 4ta sano uu hogaaminayay iyo barka madaxweynaha hadda muddo xileedkiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku caanbaxay nidaamkaas argagixisinimada ah kula dhaqmaya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda kula jira oo idilba. Oo waxaad ogtihiin taxanihii soo dhacay dalkan oo ugu horeeyo in gacanta loo geliyey hagamaagii Cabdikariin Qalbi Dhagax, weeraradii lagu qaaday dadka siyaasiyiinta ah, dadkii la argagax geliyey ee dowlad goboleedyada joogay, dadkii magaalada Muqdisho lagu weeraray oo madax hore Ay kamid yihiin dad mucaarada intaba. Waxaasoo dhan waxay dhaqan u ahaayeen hay-addan ayaa saldhig u ahayd, hogaankeedana wuxuu ahaa madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa dhammaaday. Waxaan la kulanay dad badan oo hay-adda ka tirsan oo xirfad leh, kuwa ka tegey, kuwa buul laga dhigay oo howlgab la geliyey markii ay ka qaylo dhaamiyeen sida dhaqanka hay-adda uu yahay, iyo kuwa shaqadii laga joojiyey intaba. Waxay dadkaas sanadaha badan loo tababarayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda isku raacsan yihiin hay-adda inay noqotay meel qurmoon oo runtii fasaad uu ka jiro, kana shaqayso argagixiso iyo aamusinta iyo caburinta codka shacabka. Waxaa cad in waxaa loo dilay Ikraan ay tahay xog ay haysay oo ay gacanta ku haysay oo ay ka baqeen dadka hogaanka hay-adda ah inay faafiso. Sidaas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo asagu aanan horey uga tirsanayn rajiimkan, haddana u haysta awood sharci, mid akhlaaqeed iyo mid dowladeed intaba, inuu tilaab ka qaado arrintaas si loo badbaadiyo dhowr arrimood oo halis ku ah jiritaanka dowladnimada. Midda ugu horeysa ay tahay dadku inay sharciga gacantooda ku qaataan. Maadaama sharcigii aan la dhowreynin, waxaa ka dhalanaya dadku inay ayaga sharciga gacantooda ku qaataan. Labo, inuu hay-addan sumcadda beeshay ee kalsoonidii aaminaadii dadka weysay, sababta ugu wacanna ay tahay hogaankeeda iyo inta asaga ku xiran ee la shaqaysa dhibaatada ay tahay, inuu ka wareejiyo. Waa arrin deg deg ah oo urgent ah, waa arrin waajib qaran iyo mid akhlaaqi ah in uu hay-addaas si dadku ay kalsooni ugu qabaan oo aaminaadeeda loo soo celiyo, hogaankeeda inuu bedelo. Saddex, inuu arrintan baaritaan ka sameeyo madax bannaan oo dad ka tirsan xilaalinta iyo dad ka tirsan dadka khubarada ah ee ka shaqeeya hay-adda ee ku takhasusay dambi baarista oo ka tirsan CID da oo hore iyo dadkii kasoo shaqeeyey, guddi madax bannaan oo lagu kalsoon yahay oo isaga toos u hoostaga oo xaqiiqda ka gungaara arrintan in la keeno, tilaabna laga qaado, lagu qaado natiijadii ay ayagu ay keenaan. Runtii maanta Soomaali asaga eegaysa inuu cabsado maaha, waa taariikh waxaa qormaya, waxaa guntamayana waa taariikh oo ku badbaadinaya magaca, sumcadda, dadnimada iyo dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed horaan u sheegnay, 4 sana aan ku celcelinaynay qaabka rajiimkan u dhaqmo, habdhaqankiisa siduu yahay, sida uu ka dhigay dadkii iyo Soomaaliyeed in asaga iyo argagixisada aysan kala duwanayn, habdhaqankooda uu isku mid yahay, wada shaqayntooda ay caddahay. Waxaa la joogaa xilligii aad iska celin laheedeen xumaanta, aad iska diidi laheedeen waxa intaas linku soo dhaqayay oo in linku dhammaystiro hadda ay tahay waxa la sugaayo. Way tabar daran yihiin, intii way ka tabardaran yihiin, way ka qaab daran yihiin. Xilliga aan iska qaba lahayn ayaa jirta. Dadka ku taamaya dalkan inay doorasho nabada ka dhacdo, inta dadka noocaas hay-adihiisa nabadgelyada ay maamulayaan riyo maalmeed ayay ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa madaxda golaha wadatashiga qaran iyo dadka siyaasadda ku loolamaya oo dhan oo ay kamid yihiin dadka u tartamaya xilalka sare ee dalka inay iska dhigaan arrinta meel ilaa ay arrintan ka gungaarayaan, xaqiijinteedana ay u howlgalaan. Waa mahadsantihiin.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook kaga hadlay afar qodobo uu sheegay in loo baahan yahay inuu sameeyo ra-iisul wasaare Rooble si ehelka Ikraan Tahliil iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ugu qancaan kiiska Ikraan Tahliil ayaa kala ahaa: maadaama uu mas-uuliyadda dalka, gaar ahaan amniga, uu mas-uul ka yahay, caawa indhaha Soomaalida oo dhammi waxay ku jeedaan tallaabada uu qaado ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan u soo jeedinaynaa in uu la fadhiisto, jawaab u qalantana uu siiyo waalidka Ikraan Tahliil, inuu badbaadiyo kalsoonida iyo aaminka lagu qabo hay-adda nabad sugidda. Si taasi u dhacdana waa inuu xilka ka qaado taliyaha nabad sugidda, lana baadho kaalinta uu arrinkan ku lahaa, lana xanibo dhaqdhaqaaqiisa inta uu baadhitaanku socdo. In baadhitaanka uu sameeyo guddi khuburaha oo si toosa xafiiska ra-iisul wasaaraha u hoos tagta, si maalinle ahna uga warbixiya, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraalkan ka soo baxay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imanaya xilli hay-adda NISA ay shaacisay in Ikraan Tahliil ay dileen xarakada Al-Shabaab. Xamse Khadar, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saluug xoog leh ka muujiyey isku shaandhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana ay sheegeen in deegaano ka mid ah Somaliland ay ka maqan yihiin.
Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa dhaliilay isku shaandhayntii uu maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi soo saaray. Waxaanu sheegay xoghayuhu inay meesha ka saartay wax wada lahaanshihii iyo cadaaladii ay tabayeen qaar ka mida gobollada bariga iyo galbeedka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Xoghayaha oo arrimahaas ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Dadka saamigaa ka cabanaya waxay udha taagayeen mar hadday ka tanaasuleen tii dastuuriga ahayd oo ay u dhigteen wakhtiga kale inay ta madaxweynaha ka helaan saamigoodii. Isku shaandhayntii shalay dhacday waxay ku tusaysaa cadaaladda xukuumadda Kulmiye madaxweynaheeda. Markaan eegno bilariska dowladda ugu waaweyn sida ay u qaybsan yihiin Somaliland, horta de waa beelo qaran wada samaystay, ku heshiiyeen qaran Somaliland wada dhistaan oo qurux badan oo ay wada leeyihiin oo ummadda ka dhexeeya. Haddaad aragta sida loo qaybiyey, tusaale ahaan wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii biyaha, wasaaraddii xanaanada xoolaha, taliyihii ciidanka booliska, taliyihii ciidanka qaranka, taliyihii ciidanka sirdoonka qaranka, taliyihii immigrationka, intuba isku qoys weeyaan. Maanta quruxdii Somaliland iyo wax wadalaashihii Somaliland iyo wadajirkii Somaliland nooc may u eegaanaysaa maanta xukuumadda Kulmiyaan arkayna sida u dhisantahay. Markaan aragno foolxumo intee leeg baa ku gadaaman, intee si adduunka maanta wax ka keeni karta, wax lagu iibin karaa, qaabkee wax loo iibin karaa maanta Somaliland waxay ku gadmaysaa cadaalad inay hesho, in loo sinaado xukunka, in loo sinaado resourceka, gobol ahaan, degma ahaan, in intaba loo sinaado. Maanta waxaan aragnaa inaanay taasi jirin. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inaad aragtaan maanta cadaaladdii madaxweynihiina. Ummadda Somaliland, cadaaladdii madaxweyne Muuse Biixi maanta waad aragtaan noocay u taallo. Beelaha ay cabashadu inta badan ka soo yeedhaysa waa bariga Sool, Sanaag iyo Sool iyo gobollada Awdal iyo Selel. Iska daayna wuxuu tira shalay wuu quusgooye inaanay istaahilin wasaaradaha qaranka ee halbowlahana shalay way caddaatay. Tusaale ahaan bariga Sanaag iyo Sool waxaa la siiyey oo ay haystaan saddex wasaarad ama afar wasaaradood siiya. Awdalla waxay haysataa saddex wasaaradood oo siiya. Bal iska daa in waxu soo kordhiye inuu iyaga yidhaahdo wasaaraddiinnii baan laba idinku qaybinayaayo, maalgashina waan siiyey wasaaraddiinnii ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiskana intuu qayb ka soo qaado iyaga toodii u qaybiyaba. Ree Awdal cadaaladii Muuse Biixi wataa, ree Awdal cadaaladii Kulmiye waa taa. Maanta waa maanta, berrina doorasha imanaysa, waa laydin hor iman doonaa. Inaad waajibkiina ka gudataan baa idin taalla, inaad tidhaahdaan madaxweyne waanu ku soo aragnay cadaaladaadii, Kulmiye waanu ku aragnay cadaaladaadii. Kulmiye wuxuu waddada cagta saaray waddadii guuldarrada. Somalilandna maanta way ka dheregsan tahay Kulmiye waxa uu taray iyo waxa uu yeelay. Xisbi ahaan uma aragna Somaliland inay ku iibsamayso quruxdii Somalilandna meel laga dhacan aragna. Annagu haddii Alla yidhaahdo waxaanu doonaynaa Somaliland wada jirta, Somaliland qurux badan, Somaliland is haysata, Somaliland beesha caalamka laga iibin karo. Taan annagu u soconnaa waa taa. Shacabka Somalilandna maanta saaka ay jibca tahay way nala fahansan yihiin Kulmiye halku wax dhigay karis xun iyadna wax ku walaa. Maanta waxaan u aragnaa qarankii Somaliland inuu qoys.
Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.
Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ukraine ayaa ku kulmay Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo, waxaana ay ka wada hadleen cilaaqaadka iyo xidhiidhka labada wadan. Kulan muddo Ka socday xafiiska madaxweyne Joe Biden. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Khaalid.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky inuu dalka Mareykanka ay ka go'an tahay inuu dalka Ukraine ka taageero ilaalinta xuduudaheeda. Madaxweyne Joe Biden ayaa soo gudbiyey $6 bilyan oo uu taageero dhinaca amniga ah Ukraine ugula tacaalayo. Madaxweyne Joe Biden ayaa kulan uu Aqalka Cad kula qaatay madaxweynaha Ukraine ku sheegay in dalka Mareykanku ay ka go'an tahay madax bannaanida dhuleed ee dalka Ukraine xilli ay uu dalkaasi xadgudub kala kulmay Ruushka. Wuxuu intaas raaciyay Mr. Joe Biden: "Maanta waxaan ka wada hadlaynaa siduu dalka Mareykanku ku sii wadi lahaa taageerida dalka Ukraine xilli uu dalkaasi sii horumarinayo ajendaha isbedelada dimuqraadiyadeed." Labada hogaamiye oo markii ugu horreysay kulmay ilaa markii madaxweyne Joe Biden uu xilka la wareegay ayaa sidoo kale waxaa ajendahooda ku jiray ka hadalka mashruuca dhuumaha saliidda ee Nord Stream, kaasoo dalka Ukraine uu ka baqayo inuu dalka Ruushku u adeegsado sidii hub dhinaca siyaasadda ah.
In ka badan 45 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen fatahaadda waqooyi bari ee Maraykanka, taasi oo ay sababtay duufaanta la yidhaahdo Iida. Ku dhowaada tobanaan oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku qarqameen muddadii ay ku xanibnaayeen dabaqa hoose ee dhismaha ay hoyga u lahaayeen ee magaalada New York. Wadanka Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa in dagaal culusi uu ka socdo, kaasi oo u dhexeeya Daalibaan iyo xoogaga iska caabinta ee ku sugan aaggaasi. Wasiirkii hore gaashaandhigga wadanka Afghanistan, Genaraal Bismillah Maxamed, ayaa sheegay in kumanaan ka tirsan dagaalyahanka Daalibaan ay weerar ka bilaabeen wadooyinka dooxadaasi. Dhinaca kalena, xoogaga iska caabinta oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in dagaalyahanka Daalibaan ay iska caabiyeen islamarkaana dib u celiyeen, boqolaal dagaalyahanna ay ka dileen. Danjiraha wadanka Bakistan u fadhiya wadanka Britain ayaa sheegay hadda wixii ka dambeeya inaanu dalkiisu awood u lahayn inuu martigeliyo islamarkaana qaabilo qaxoonti ka socda wadanka Afghanistan. Kumanaan qaxoonti reer Afghanistaaniyiin ah ayaa la sheegay in ay ku sugan yihiin xuduudka u dhexeeya labadaasi dal, kuwaasi oo doonaya in ay ka tallaabaan oo ay u tallaabaan wadanka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan ayaa shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu mar kale jegada guddoomiyaha xisbigaasi u tartamo xilli uu xafiiskaasi wakhtigiisii ka dhammaaday, iyada oo dhowaana doorashada wadankaasi loo dareeri doono. Waxaana ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan uu sheegay warbaahinta inaanu wax badanna ka qaban xakamaynta COVID-19, isagoo dabayaaqada bishanna lagu wado inuu wajaho tartan adag oo dhex mara isaga iyo ragga la loolamaya. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intaynu iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda inta ka horeysa, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii kuwa helinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.